Walaal, madaxda Soomaaliya waa dambiilayaal weeye. Dadka reer Soomaaliya dembi bay ka galeen. Dembigay ka galeen waxa weeyaan ummad, maxaa la yidhaha, tashatay oo go'aan qaadatay ayay warqad beena la hortaageen. Maalin walba ay leeyihiin caalamka annagana la aqoonsay. Wuxuu yidhi midnimaan kusoo heshiinay Fiqi. Been buu sheegay. Beenta in laysku maaweliyo maa Muxudiino. Soomaaliya kama mid nihin. Wixii aan ku heshiinay hawadaa ka mida way wada qaateen hawadii. Maanta wax ka taagan waan ognahay. Somaliland baa Al-Shabaab kaga daran oo number one u ah oo ay doonayaan inay burburiyaan oo dagaal kula jiraan. Oo waa kii warqadii ay soo saareen cabinet ministerkoodu wuxuu ahaa Somaliland baa threatka koobaad Soomaaliya ku ah. Somaliland ma maamulo.
Khaatumana waa maamulaa.
Khaatumo ma maamulo. Khaatumo waxay ka tirsantay Somaliland. Somaliland waa xuduud, lamana bedeli karo. Khaatumona ma bedeli karto, Xasan Sheekhna ma bedeli karo.
Waay. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada BBC. Waxaa soo gabagaboobay shir aan muddo dheerba socon oo Turkiga uga socday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaa oo ay ku kulmeen wasiirada arrimaha, halkaa oo ay wada joogeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal oo ay u kala dab qaadayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Labada dhinac midkoodna ma wada kulmin, kulankiina waa uu soo gabagaboobay. Waxa keliya ee ugu weyna ka soo baxayna wuxa uu noqday in la ballamay Sebtembar 2deeda. Haddaba mid ka mid ah meelaha uu kulankaa sida weyn u saameynayay waa Somaliland, waxaana hadda ila fadhiya wakiilka Somaliland ee dalka Kenya, Doctor Maxamed Maxamuud Barawani. Kusoo dhawow BBC.
Mahadsantahay, Axmed.
Marka xigtay, kulankaa kusoo gabagaboobay Turkiga ee Itoobiya Somaliland u socday ee qayb ahaana idin quseeyey, maxaad ka leedihiin?
Runtii waxaan anigu aragnaa in xalka meeluu ku jirin laga dayayo. Haddii xalka meeluna ku jirin laga dayana, weligeed guul lagama gaarayo, xalna lama gaarayo. Somaliland iyadaa Etoobiya heshiis la gashay, iyadaa Badda Cas iyo Golofka iyo Red Sea-ga iyadaa degan oo maamusha. Marka inta Soomaaliya Etoobiya la hadlayso, waa inay Somaliland la hadashaa, waayo annagaa heshiiska gallay. Heshiiska Etoobiya annagaa la gallay, annagaana wax bixinay. Soomaaliya waxba may bixin. Marka qofka hadduuna waxba bixin oo uuna isagu wixii kii wax bixiyey ahayn, dee kii wax la siiyey iyo iyagu ma heshiin karaan. Annaga cidda wax bixinee oo cidda Etoobiya heshiiska la gashay waa Somaliland. Marka Soomaaliya meeshay ka daysay Etoobiya ay had iyo goor ka hadlaysay, Etoobiya ay mataqaanaa hadalkeedu ku badan yahay, waxa weeyaan haddii heestii waxa haddii laga cudurka gala fardaha, haddii laga gubo dameer, dawada lama gaari karo. Meel aan meel khaldan bay Soomaaliya wax ka baadhaysaa. Marka waxaan leenahay war Badda Cas iyo Red Sea-ga iyo Golofka Somaliland baa maamusha oo degan. Hadday Soomaaliya concern ka qabto heshiiskan la gala Etoobiya, dee annaga hanala hadlaan.
Waayahay, Doctor Barawani, waa og tahay sharciyadda aad ku maamuleysaan ayaa laidinku haystaa oo waddan la aqoonsan yahay oo xorriyad sharciyadeed sida xeerarka caalamiga ay qaabilsan yihiin ama aqbalsan yihiin ma tihidin. Waa taa markaa u imaan doonaa, laakiin waxaa tiri Soomaaliya annaga hana la hadasho, laakiin way idinla hadashay Soomaaliya. Jabuuti ku wada kulanteen, waxaa ku heshiiseen inaad wada hadal yeelataan oo wada hadaladii dib loo furo, waxyaabihii ay isku hayseenna aad ka wada hadashaan. Waxyar kadibna Addis Ababa tagteen, heshiis kala gasheen. Sidee mar kale ay idinkula hadli karaan?
Horta ta koobaad, Somaliland waa dal madax bannaan, Muxudiinow, oo shuruucda caalamka oo dhana buuxiyey, shuruucda caalamkana u hoggaansan. Waddan inuu de facto noqdona wax adduunka cusub maaha. Somaliland sharciyadda caalamka oo dhan way buuxisay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, kulankii Jabuuti ka dhacay ama kulamadii hore Somaliland la galnay waxba kamay soo bixin. Soomaaliya iyagaa wixii aan lagu heshiiyey muddo 10 sano ku dhow wax ka mida may fulin. Marka haddii ayna ummadda dadka hogaaminaya ama madaxda Soomaaliya haddii qiyamkooda iyo awooddooda inay awoodin inay fuliyaan ciday heshiis la galaan, waxbayn Somaliland marna laguma eedan karo. Wixii aan ku heshiinay hawadaa ka mida way wada qaateen hawadii. Maanta wax ka taagan waan ognahay. Marka heshiiskan anigu aan Etoobiya la gallay ee Soomaaliya maalin walba ka hadlayso, heshiiska annagaa gallay. Qofka heshiiska galun baa lagala hadli karaa. Ee weliba badda ama marka laga hadlayo ganacsiga iyo saldhigga military, qodobada laga hadlayo, waxa dhulka laga hadlaya waa dhulkii Somaliland. Marka Etoobiya Soomaaliya kuma heshiin karaan iyadoo wada hadal aan Somaliland lala furin. Waxa ciddii concern ka qabta Somaliland way soo bandhigtay heshiisku wuxuu yahay Etoobiya aan la galnay, wax qarsoon mu ahayn. Marka Soomaaliya runtii waddo khaldan bay haysaa. Waxaa leenahay waddada khaldan inay ka baydho ayaa muhiima. Somaliland iyo Soomaaliya waxay laba daloo isku biiray. Beenta in laisku maaweliyo maa, Muxudiino. Soomaaliya kama mid nihin. Marka haddii madaxda Soomaaliya ay maalin walba 30 sano been isku maawelinayaan, taasu meel ma gaadhayso.
Colaad iyo cunfi cusubna way dhalisay arrintan imanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalin walba ka hadlayo dadka reer Somaliland, cunfi iyo colaad cusub bay dhalisay, waana eegi doonaa waxay ka helaan.
Waaya, marka Doctor Barawani, markii ugu dambeysay oo Jabuuti lagu kulmay, isfahamkii la gaaray adinkaa buriyey oo wax yar kadib Addis Ababa aaday, soo saas maaha?
Maya, waxba maana burin. Wax 10 sano ka hor wixii laisku heshiiyey wax ka mida may socodsiin. Maalintii koowaad intaan heshiiskuba dhicin, markay kasoo degeen Xamar waftigii Jabuuti ka timi, wuxuu yidhi midnimaan kusoo heshiinay Fiqi. Been buu sheegay. Marka maalin walbana marka meel lagu kulmo waxay dhahaan midnimaa laga hadlay. Waxaan midnimo laga wada hadlin ma jiro. Somaliland Soomaaliya dib way ogyihiin inaan la isugu soo noqonayn. Annagu maanta Julaygan loo dabaaldegayo waan ku khasaaray annagu taariikhda dadka reer Somaliland. Waxaan ka kasbanay xasuuq iyo burbur iyo dhibaato. Madaxda Soomaaliya maanta joogta way ogyihiin, kuwii horena way ogyihiin. Marka in maanta laysku maaweeliyo annagu heshiiskaanu galnay, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya heshiiskaa Somaliland lama geli kartaan, annaga nala gala, taas wax shaqaynaysa maaha. Annagaa dhulka ka talina, annagaa maamula baddana, annagaa maamula dhulkana, annagaa maamula. Marka cidda badda iyo dhulka maamusha ayuunbaa lagala hadli karaa, laakiin qof jooga meel kale waxba go'aan kama gaari karo, waxna kama tari karo. Marka annaga waxaan leenahay heshiiska annaga Etoobiya la gallay, heshiisyo kalena waan gelaynaa, qaar horena waanu gallay. Marka madaxda Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay ku soo noqdaan xaqiiqada oo xaqiiqada laga wada hadlo, oo Somaliland iyo Soomaaliya beenta Xasan Sheekh shalay xalay ka sheegayey laba dalo isku biiray wuxuu dhahaa gobolada waqooyi. Annaga gobolada waqooyi ma nihin. Somaliland waxay 70 sano maxamiyad Ingiriiska, Talyaaniguna wuxuu Soomaaliya maamulayay, Afrikana saasoo loo maamulayay. Halkeebaan gobolka ku noqonay annagu?
Waa taariikh lagu muransan yahay.
Laguma muransana, laguma muransana, Muxiidiin, laguma muransana. Taariikhda Afrika eeg. Taariikhda Afrika gumaysi baa sameeyey, waddan kasta cid baa gumaysatay, saasumuuna dal ku noqday. Taariikhdaas manay Somaliland ka mid tahay. Marka waxa weeyaan madaxda Soomaaliya waa inay taariikhdan wax ka bartaan, runna sheegaan oo beenta ummadda laga daayo.
Waaya, marka madaxweynaha Soomaaliya iyo Fiqi midnana lama joogo soo eedeyntaada uga falceliyo, laakiin intaa
Dee wuxuu xalay ka hadlayay, anigu waxaan ka hadlaya tuu xalay ka hadlayay mikrofoonka uu la taagnaa, uu lahaa gobolada waqooyi ku sheegayay. Annaga gobolada waqooyina lama yidhaahdo. Somaliland iyadoo republiga oo dala oo xorriyad qaadatay baanu 1dii Julay nimi, annagoo isla Soomaali isu keena oo Soomaali isu timaado. Taana waa lagu guuldaraystay.
Mar taariikhda ka mida marnaba gobolada waqooyi laydinma oran jirin?
Nalama oran annaga marnaba. Annagu Somaliland taariikh bay lahayd. Waxa weeyaan waa wax laga sameeyey Xamar laga sameeyey weeye.
Maxay ahaayeen gobolada koonfurta iyo waqooyiga ee Israa'iil?
Waa hadalaan taariikh ku bees garaysnayn.
Maxaa hadda uga doodaysaan? Maxaa markaa looga doodi Laakiin madaxdiinu iyo dadkiinu iyo bulshadiinu iyo indheergadkiinu waagaa waa joogeen, doodaa berigaa ma jirin.
waaya? Waa hadalaan taariikh ku bees garaysnayn.
Maxay hadda?
Anigu xilligaa maan jirin, ma garanayo xilligaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa hadalaan taariikh ku salaysnayn. Waxa weeyaan Somaliland British Protectorate iyo Italian Soomaaliya ayaa 1dii July isu yimi say Soomaali aan isugu keenin. Weliba annagaa dareenka lahayn oo dadka reer Somaliland markii baarlamanku shiriyeen 60kii waxay la hortaagneen inay midnimo ku dhawaaqaan. Marka waxaad ambition ama aragti dadka reer Somaliland iyo halgan ay qabeen in Soomaali la wada mideeyo, taana laguma guuleysan. NFD way baxday, Jigjiga waa baxday, Jabuuti waa baxday. Maxaa Somaliland u gaara ee lagu dhegan yahay?
Aan usoo noqono marka Turkiga iyo wadahadallada soo gabagaboobay, wixii saacadihii madaxda loo kala dab qaadayay iyo war-saxaafadeedkii kasoo baxay iyo wararkii kala duwanaa ee Soomaaliya iyo Ethiopia ay kasoo wada saareen, intaba dabcan waa aad aragtay, aragtina waa ka haysataan. Maxaa idinkaga baxay? Maxaad u aragtaan?
Anigu runtii waxaan u aragnaa inaan heshiiska anigu Ethiopia aan la gallay ee Somaliland la gashay, Soomaaliya waxba kama bedeli karto, cid kale waxba kama bedeli karayso. Waxa weeyaan xaqiiqada waxa weeyaan Somaliland dhulkan iyadaa maamusha, cidda heshiiska gashana waa Somaliland. Marka hadday Soomaaliya ka qabto concern oon meelaha hadalkooda ka maqallo, dee ha yidhaahdaan annaga, ha yidhahdaan aan wada hadallo, because of annagaa wax naga go'an, Xamar waxba kama go'aan.
Wuu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya xalay markuu hadlayay arrimaha Soomaalida dhexdeeda ah oo uu adinku idinkala jeeday in wadahadal lagu xaliyo, laakiin weydiintu waxay tahay dabcan Soomaaliya iyo kulamada wadahadalada muddo dheer bay soo socdeen, wax badan kama soo bixin. Cid walba markeeda eedeeda ha lahaato ama ha la kala badsado eedda. Kii ugu dambeeyeyse iyadoo yidadiilo la muujinayo ayaa waxaa wax walba wixii bedelay, waxay Soomaaliya ku doodeysaa wax walba lagu heshiiyey ama rajaaho ama isfahama iyo soo dhawaanshahu jiray, waxaa bedelay heshiiska aad Addis la gasheen iyo Ethiopia. Marka midkaa dib ma uga noqonaysaan si wadahadalladii dib loogu soo noqdo?
Walaal, madaxda Soomaaliya waa dambiilayaal weeye. Dadka reer Soomaaliya dembi bay ka galeen, kuwii hore meesha ka baxayna dembi bay ka galeen, maanta Xasan Sheikh joogayo kuwii dhowaan yimina dembi bay ka galeen. Dembigay ka galeen waxa weeyaan ummad maxaa la yidhaha tashatay oo go'aan qaadatay oo waxa weeyaan la ogayay 30 sano dowladnimada ay sameeyeen ayay warqad beena la hortaageen. Maalin walba ay leeyihin caalamka annagana la aqoonsan yahay.
Waxa weeye wax ka soconaya ma jiraan, waa dambiilayaal weeye. Haddii aan maxkamadda Heeg taagno, waan ku helaynaa in 6 iyo 7 milyan oo qof reer Somaliland ay warqad beena lagu hortaagan yahay oo maalin walba leeyahay annagaa idin matala.
Maxaa idin diidan?
Waxba kama soconayaan, waa dambiilayaal. Caalamka marunba dembiga cadaaladda la heli doonaa. Dadka reer Somaliland 30 sano halkaasi, maxaa la yidhahdaa, lala hortaagan yahay. Waxa lala hortaagayana wax jira maaha. Dadka reer Somaliland xaq bay leeyihiin. Iyagaa marka hore midnimada doonaya, iyagaa diiday, ma qasbi kartid. Dadkii shalay, maxaa la yidhahdaa, heesayey ee suugaanta tirinayey ee ka nasiib ka nasaar lahaayee 1-dii Julaa yimi, dee 34 sano ka bacdi hadday wixii diideen oo ay ka noqdeen, maxay u daba socdaan? Walaaltina kama muuqato, dowladnimo kama muuqato. Annagun baan idhaahna walaalaan nahay, laakiin waxay taa walaaltinimo ayaguma muujiyaan. Xasan Sheikh iyo kuwii ka horrey waxay doonayaan inay Somaliland burburiyaan oo dagaal bay kula jiraan, oo waa kii warqadii ay soo saareen cabinet ministerkood wuxuu ahaa Somaliland baa threatka koobaad Soomaaliya ku ah, argixisada annaga ka horeyna. Ma halkaa dadka kala maraya maxay ka wada hadli karaan?
Argagixisaday hormariyeen. Gooni goosadkana waxay ka dhigeen laba.
Waxba waxba kama jiraan. Somaliland ba anagu waan ognahay, Somaliland baa Al-Shabaab kaga daran oo number one u ah, oo ay doonayaan inay burburiyaan oo dagaal kula jiraan, horena ugula jiraan, iminkana kula jiraan. Marka waxa weeyaan Somaliland madaxda Soomaaliya dembi horena way ka gashay oo xasuuq baa loo geystay. Intii ka dambeysana xasuuq wax ku xun baa loo geystay, oo dadka waxay cunaqabateen baa la saaray, meel walba warqad baana laga qoray, meel walba way taagan yihiin. Waxay leeyihiin waxay la taagan anaga matalan, lama matalaan dee. Ma Somaliland bay ka taliyaan? Soomaaliya kama taliyaan. Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo ra'iisul wasaaradu waxay maalin walba ka hadlayaan waa taariikh beena wey. Beenta dadka in lagu maawelin Muxudiin maaha.
Doctor
Dadka reer Somaliland waxa weeyaan sharaf bay sameeyeen, dowladnimay sameeyeen, nabad bay sameeyeen. Dadka kale Soomaaliyeed waan soo dhaweynay. Maxaa cadaawada loogu shidayaa?
Waaya, Doctor Barawani, arrinka aa soo hadal qaaday waxyaabihii Somaliland, dembiyadii dhacay iyo dilalkii dhacay iyo duqeymihii dhacay, dabcan waa xaqiiq qoran oo cidna aysan difiri karaynin. Waxaana geysatay dowlad dad reer Somalilandna ay qayb ka ahaayeen, ciidankeedu ku jireen, madaxdeedu ku jireen, wasiiradeedu ku jireen, baarlamaankeedu ku jireen. Maahan wax cid gaar ah ku koobneed. Marka dowladdaas a qaybta ka eedeen dembigeedii ma qayb gaara oo Soomaaliya ka mid ah ku riixaysaan markaa?
Ma dowladdaas wixii ka dhacay waan ognahay, taas dadka reer Somaliland dhibaatada ku dhacday. Intii ka dambeysay imika 34-kaa sano oo Xasan Sheekh ka mid yahay, inta dadka reer Somaliland ay u geysteen baa ka badan. Ma aha in dadka physical loo dilo, in guri la burburiyena maaha, laakiin waxa intaa wax ku xun bay wadaan.
Waxaa ka daran taa oo ay geysteen?
Dee waxaa ka daran already ima matala Xasan Sheekh aniga. Maalin buu xuli anigaa matala, maalin buu warqad buu qoraya. Ganacsigii baa la cunaqabateeyey, waxbarashadii baa la cunaqabateeyey, caafimaadkii baa la cunaqabateeyey, wax kasta cunaqabateen bay saareen. Marka waxa weyn dad dhan oo ummad dhan oo meel ku dhaqan inaad, maxaa la yidhahdaa, lala galo dagaal caynkaasa, waxa weyn waa dambiilayaal weeye. Waxa weyn aniga Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya nama matalaan. Dadka reer Somaliland waxay dhahaan waanu isku nimi, walaalnimadii iyo waxaan doonay way socon weyda, waan ka noqonnay. Maxaa markaa aad u daba socota? Afrika imisaa kala noqday, Muxidiinow? Intaasoo Afrika wadamo isku yimi baa kala noqday. Dadkoo dhan waa dee dadkoo dhan waa walaalo.
Laakiin si ay raalli isaga yihiin ay ku wada baxeen.
Dee raalliga dadka waxa ka go'an waa annaga wey. Dadka haddii yidhaahdo anigu waan kuumi walaal, waan kaa tego, waan heshiin weyni, maxaad adiga ii daba socotaa? Marka laga leeyahay walaaltinimo, Carabtuba dee waa walaalo, af Carabina way ku wada hadlaan, waana wadadood muslima, dowladana way kala leeyihiin.
Labada dhinac.
Maxaa markaa Somaliland ka dhigay in mar walba la yidhaahdo Soomaaliya naga mid tihiin? Annagu xitaa magaca Soomaaliya weliga kamaanu mid noqon. Wixii la isugu yimi 60-kii Somali Republic buu ahaa, wuu burburay, iyaguna federaal bay la baxeen, aniguna Somaliland baan ku noqonay. Marka xubin taariikhda in been laga sheega maaha. Madaxda Soomaaliya ilaa Xasan Sheikh oo laba jeer laba teeram soo noqday colaad bay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan dadka Somaliland in, maxaa la yidhahdaa, dhibaatadooda iyo xumaantooda ay ka shaqaynayaan. Horumar uma ogola, dhaqaalo uma ogola, meel kasta warqad bay qorayaan. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada waxa weeyaan dadka Somaliland dhulkan iyo baddan laga hadlay annaga ka talina, badda casri Somaliland baa leh. Xasan Sheikhna kama talin karo, cid kalena kama talin karto. Ciddaan heshiis la gallaana annagaa la gallay, waxna lagama bedeli karo.
Waayahay, Soomaaliya dowladdeeda waxaa qayb ka ah dabcan oo xaqiiqo bannaan yaal ah xildhibaano, wasiiro, taliyayaal ciidan iyo madax kala duwan oo qaybo ka mid ah deegaanada hadda Somaliland aad sheegtay ka soo jeeda.
Annagana ma matalaan kuwaas, annagana ma matalaan. Qof Xamar ka shaqeeya, walaal Muxiidiin, qof Xamar ka shaqeeya wuu og iyaguna isagoo ku halkaa joogaa. Qof Xamar ka shaqeeya uu shaqo tegay Somaliland ma matalo. Marka waxa weeyaan nin ka shaqaysanaya Xamar dee isagay u taallaa, dadku meel walba ka shaqaystaan. Laakiin wax representationa oo Somaliland ku leedahay Soomaaliya ma jirto. Dadka reer Somaliland constitution bay sameeyeen, 2000 bay iyo kowdii bay u codeeyeen, 97% ay ku ansixiyeen, dowladay doorteen, madaxweyneyaal bay doorteen. Waxaa loo baahan yahay waxa in la appreciate gareeyo oo dadka aan xumaan iyo dhibaato loo geysan. Xumaanta Xamar ka socotay Xasan Sheekh wado ee uu maalin walba wado ee kuwii ka horreeyay wadeen ee dadka reer Somaliland lagu caburinayo, waxa weeyaan ma shaqonayso. Maalin maalmaha ka mid ah cadaaladdan la tigsan doonaa.
Waayahay, Waxaa soo hadal qaaday Heeg inaad la tegaysaan. Hadda maxaa idinka hortaagan inaa Heeg iyo maxkamadda caalamiga aad
Dee waa dambiilayaal. Qofku hadduu ummaddan hadduu mustaqbalkeeda hor taagan yahay kuma li kama hadlayna waqtiga la bilaabayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa inay dambiilayaal yihiin kuwii dadka laayay iyo kuwa maanta jooga, labaduba dambiilayaal weeye.
Maya, maxaa idinka hortaagan? Maxaa idinka hortaagan hadda inaad geysaan?
Sababtay dambiilayaal waxa weeye kuwii dadka laayayna way caddahay oo xasuuqii dhibaatada geystay way caddahay. Ka maanta joogaan wuxuu leeyahay ma jirtaan. Qof nool oo soo jiro oo la ogyahay inuu jiro markaa tiraa ma jirto, dambiilaa tahay. Ee horumarkii iyo dhaqaalihii iyo waxbarashadii wax walba laga hortaagan yahay, warqad lagu xidho yidhi annagaa matala, nama matalaan de annaga. Xasan Sheekh Somaliland ma matalo. Dadka reer Somaliland madaxweyne doorteen, dowlad bay leeyihiin, madaxweyneyaal horaa jiray, maanta qaar baa jira, doorashooyin baa dhacaya, constitution baa jira. Dee ma matashide. Marka waxa weeyaan dadka lama qasbi karo. Waxa weeyaan Somaliland waxay ahayd dowlad jirtay 70 sano in ka badan oo maxamiyadihii ka mid ahaa gumaysiga. Soomaaliyana waxay ahayd dowlad Talyaaniga ka mid, Soomaaliya Ingiriis ka mid ahayd. Afrika o dhan saas bay ku samaysatay. Maxaa lagu kala duwan yahay? Xuduud baan leenahay. Waxa weeyaan Somaliland wax kastoo dowladnimo way dhammaystirtay. Marka waxa weeyaan haddii laysku yimid, dee Syria, Egypt way isku yimaadeen oo way kala tageen, Gambia, Senegal way kala tageen.
Waay. Laakiin xaaladaha iyo duruufahana waa kala duwanaayeen.
Marka waxa weeye Maya, waxa weeyaan in la qasbo. Eeg, imika Soomaaliya waxa weeye madaxdooda hadalkoodu waxa weeyaan annaga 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 idin maamulo. Dee nama maamulaan. Xasan Sheekh xalay khudbadu ka jeedinay meesha uu lahaa midnimaan ka hadlaya, been buu ka sheegayay. Midnimadu ka hadlayay, wuxuu beentuu sheegay waxa weeyaan wuxuu yidhi gobollada waqooyi calan iyo dowlad iyo ra'iisul wasaaraan keennay. Muu ka warramay halkay ku dambeeyeen?
Calankee keenteen?
Ya calanka shanta bulu, calanka shanta xidigood leh oo ujeedadiisu ahaa shanta Soomaaliya sukanaan keennay. Maantana calanka Somaliland ka taagan shantii xidigood waa la madoobeeyey. Maxaa loo madoobeeyey? Miyaa weli la isweydiiyey? Xidigta calanka Somaliland ku dhex taallay maanta shanta gees way madowdahay, shalayna waxay caddaan.
Maxaa u madoobeysay?
Waxaa loo madoobey, riiska loo madoobey waxa weeyaan wixii la doonayay ahaa shanta Soomaalida laisu keeno waa la waayey. Maadaama la waayey, annagu markaa waxa weeyaan riyadaa way naga, riyadaas waxa way riyo mataqaanaa socon weyday oo halkii aanu rabnay ama Soomaaliya laisu keeno way gaari weyday. Annagu Xamar maanu doonayn. Annagu waxaan doonaynaa NFD inaan keeno, Jijiga keeno, Jabuuti keeno, gabayada dadka reer Somaliland tiriyeen iyo taariikhda horta ku qoran. Saddexdiina waa la waayey. Labadii isku yimina heshiisna mayna gelin, agreement laguma heshiin, siyaasad laguma heshiin, dhaqaale laguma heshiin, bulsho laguma heshiin. Waxa weeyaan maalintii 61-kii inqilaabkii dadka reer Somaliland isku dayeen waa kii 1991 soo gabagaboobay. 30-kaasna dadka reer Somaliland wax kastoo meesha ka jiray habi kumay ahayn.
Waaya, Doctor Barwani, dabcan waxaa jira dood kale oo sharciyadeed oo dhehaysa in heshiis midnimo oo labada deegaan ay kala wada sixideen uu ansixiyey baarlamaankii 60-kii oo ay labada dhinacba ay ku wada jireen, laakiin dooda mid aan anaga hadda halkan ka dhamay Waay.
Waxba kama jiraan. Anaa taa ku saxaya, waxba kama jiraan walaal. Act of Union annaga Hargeysa baarlamaanka Somaliland baa baaskareeyey. Baarlamaanka Somaliland Act of Union ku baaskareeyey ee uu la yimi Xamar, waxba kamay socon. Wax Act of Union la yidhaahdo labadii qaabood intay ka wada hadleen saxeexeen oo maanta Xasan Sheekhaystuu leeyahay heshiiskaasaan Somaliland la galay ma jirto. Marka cid Somaliland legally iyo siyaasiyiin midna waxba laguma heshin.
Aan soo noqon. Waayahay, doodaada si fiicanaa loo maqlay dabcan. Dowlad waadna dooda Somaliland muddo badanba la maqlayay, laakiin sidaa tiri Xamar warqad bay idinku hortaagan tahay oo adeegyada faraha badan oo waxbarashadii, horumarkii, dhaqaalihii, waxaasoo dhan warqad Xamar taalle ama Xamar laga qoray idinkaga xiran yihiin. Haddaaba saa u ogtihidiin Xamar warqadda taalaahina idinkaga xiran tahay, maa Xamar la macaamishaan oo Xamar marka waxa idinka dhexeeya ayaga kala macaamishaan bedelkaad meelo kala aadi lahayd?
Lama macaamilayno annagu. Waxa weyn dadka reer Somaliland si kastoo loo cunaqabateeyo way jirayaan, wayna jiri doonaan. Waxa weeye qofka doonaya inuu warqad beena ku hatigo waxba ma ku yeelayo. 34 sane Somaliland jirtaa, maanta 40 jaamacadood bay leedahay, intaasoo kunoo iskuul dugsare leedahay, intaasoo kunoo hoosey leedahay, dhaqaalay samaysay, horumar bay samaysay, ilbaxnimay samaysay, magaalooyin bay samaysay. Maanta 30-kii saneen Xamar joognay aan Soomaaliya ka mid ahayn iyo 34 sano Somaliland madax bannaan tahay, 500% bay Somaliland horumar samaysay. Marka waxa intaa xitaa ay iyagu isleeyihin ku cadaadiya, waxaan uga baahannahay male, waxayna yeeli karaanna male.
Waaya, aan dib ugu noqono marka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu la kulmay wakiilada Turkiga ee xafiiska Hargeysa ay ku leeyihiin. Cabasha u gudbiseen iyo walaaca ka muujiseen Turkigu in uu u kala dabqaadayo oo dhexdhexaadinayo labada dhinac. Turkiga cabashada aa u muujinaysaan oo gaarka ah uu sameeyey maxay ahayd? Labada dhinac wada hadlaya midna maahayn asagu.
Tan waa iska shaqa caadiya. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibaddu wakiilada wadamada u joogo kale way yeedhaan, waxa way weydiiyaan. Taas maaha arrin issue weyna maaha. Waa maalin kasta wax iska dhici kara, ama Turkiga ha noqdo ama dowlad kala ahaado. Marka taas issue weyn maaha.
Marka
Waa wax iska dhaqan hadda dowladuna cid ama warayso dhex maro ama is waraystaan weeyaan oo kale.
Si lamida sida marka Turkiga aad ula hadasheen Ethiopia oo wadahadalka qayb ka ahayd, aadna heshiis hore u gaarteen, ma la hadasheen?
Taas waxay ku xidhan tahay hadda dowladda cidda wasiirka arrimaha dibadda cidda u yeero.
Maaha wax had goor qof kasta markaa in loo yeero maaha, laakiin waa dhaqan had goor wasaaradaha arrimaha dibaddu in hadba wakiilka loo baahda loo yeero. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ama aan runtii ka hadlaynaa waxa weeyaan, haddii aan run laga wada hadal weligeed waxba xal ma imanayo. Somaliland Soomaaliya ka midnaa. Xasan Sheikh waa inuu taa aqoonsadaa. Hadduu taa aqoonsan waayo, waxa weeyaan maanta colaadda cusub ee Xasan Sheikh dhaliyey ee hadda uu bilaabay 6dii bilood dambe ka shaqaynayey, horena uga shaqaynayay, anigu aan ogeyne uu horena uga shaqaynayey, waxa weeyaan Soomaali inay sii kala fogaato mayna wax la isku soo dhaweyna ma jiro. Dadka reer Somaliland nabad bay abuureen, dowladnimay abuureen. Maxaa loogu soo duulayaa? Waxa weeyaan muxuu Xasan Sheikh beenta u sheegayaa? Annagu madaxweyniya dowlad baan leenahay. Isagu waxa weeyaan wuxuu maamulaa Galmudug iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Kismaayo. Somaliland ma maamulo.
Khaatumana waa maamulaa.
Khaatumo ma maamulo. Khaatumo waxay ka tirsantay Somaliland. Somaliland waa xuduud, lamana bedeli karo. Khaatumona ma bedeli karto, Xasan Sheekhna ma bedeli karo.
Waay, taasna u imaanaynaa, waan ku weydiinaynaa. Laakiin heshiiskii aad la gasheen Ethiopia kowdii maalintii koowaad ee sanadkan buu ahaa, 6 bil iyo dheeraad baa kasoo wareegtay. Maxuusan hore u dhaqaaqin? Maxaa hortaagan?
Waxba ma hortaagna. Waxa weeyaan annagu wax runtii culays soona saaran area ma jiro. Heshiisyo horaan galnay oo DP World ka mid ahayd, muddaa la waday, waa laga shaqaynayaa. Waxa weeyaan wax degdego iyo culays soona saaran baan jirin. Marka heshiis fiican oo laga shaqeeyey oo ummadda kooda dheregsan tahay oo baarlamaanka la geeyey oo cid walba ogtuu noqonaya. Marka waxna qas waxna dedejinaya iyo waxaan ka cararayno iyo barashana saaran midna ma jiro.
Goormay taa noqonaysaa marka?
Waa insha Allah dhowaan.
Dhowaan?
Ha.
Bil kadib, toddobaadyo kadib?
Maalintaa ma odhan karo, laakiin dhowaan already waa heshiiskaas waa dhan yahay, waa dhowaan wey insha Allah.
Dabcan Somaliland doorasha kusoo socota oo Nofembar dhacaysa, ma doorashada ka hor?
Ma odhan karo doorashada ka hor, doorashada ka bacdi, laakiin aniga waxaan ku ogahay heshiiskaas inuu socdo oo already maxaa la yidhaha qorshihii loogu talagalay uu ku socdo. Qorshahaasuna maalintu soo gabagabo, maalinta intuu ha noqotee, wuu fulayaa.
Waayahay, hadda Ethiopia iyo Soomaaliya hadda waxay balansan yihiin 2da bisha Sebtembar. Ma xilliga kulanka ballanka ay leeyihiin ka hor ayaad filaysaan inaa soo wax ka soo kordhaan?
Wax ku xidhan maaha, annaga taasna ma khusayso waxay Soomaaliya ka wada hadlayeen iyo Ethiopia.
Dabcan heshiiska aad gasheen ay ka wada hadlayeen.
Dee annaga miyaa nala soo invite gareeyey? Waxa weeye haddii laga wada hadlaya heshiiskan gallay Turkiga, annagana hanoo yeedho heshiis saddex goosada, wixii saddexda miiska soo wada fadhiisano. Annaga marka haddaan miiska fadhin
Laakiin laba dal oo la aqoonsan yahay iyo adinkoo la idin aqoonsanayn dood way ka dhexayso.
waxa weeyaan Aqoonsiga lafta sharaxaad u baahan. Somaliland waxa weeyaan waa dal jira oo cid walba og tahay, horena u jiray, weligiina jiri jiray. Marka waxa weeyaan waa ka heshiiska gelaya. Haddii Soomaaliya ay Somaliland maamusho, miyay baryootami lahayd maanta? Haddayna maamulaan ama dalka aan joogno ka taliyaan, miyay baryootami lahayd? Fagaaro kasta Xasan Sheikh ka baryootamaya. Muxuu baryootamaya? Muxuu beenta u sheegaya? Annaga hadduu Somaliland ka taliyo, muxuu la baryootamaya? Fagaaro kastay tagaan way ka hadlayaane, may yimaadaan oo ay yidhahdaan annagaa ka talina oo xuduudkanay sheegaan soo xidhaan? Kama taliyaan. Marka waxa weeyaan marba in fagaaro laga baryootamaa waxba ma tarayso. Somaliland annagaa ka talina dhulka, dalkan annagaa ka talina, xuduudna dhulkaygu wuu leeyahay, cid bedeli kartaana ma jirto. Cid heshiis nala gashuun baan iman kartaa.
Waayo, macnaha baryotamka waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan in loo arko ama loo fahmo, laakiin taa maa hadda muhiimadda. Doctor Barwane, doorashaa soo socota, waxaana la tuhmayaa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee ololaha doorashada lagu geli doono inuu yahay is-afgaradka aad Ethiopia la gaarteen, xogtiisa iyo dhaqangalkiisa, ama inay wax cusub ka soo kordhaan oo wax horumara uu sameeyo oo meeshii la saxiixay meel ka duwan uu soo gaaro doorashada ka hor. Miyay dadku filan karaan mise kadib?
Nidaamka Somaliland qaatay dimuqrasigu waa nidaam tartan ah. Marka waxa weeyaan kuma xidhna heshiiskana, kuma xidhna. Waa la tartamaya, horena waa loo tartamay, doorashooyin baan galnay, asxaab baan leenahay. Marka runtii kuma xidhna heshiis, ama doorashada ka hore noqdo ama kadib ha noqdo, wax heshiis ku xidhan maaha. Doorashadu way dhacaysaa, waana la tartamaya, horena waa loo tartamay. Marka wax nagu cusub maa taas.
Marka Somaliland ma ogo xilliga uu qaadan karayo inuu soo gabagaboobo ama ay heshiiska la saxiixo ama la dhaqangeliyo?
Runtii ma odhan karna maalintaas iyo bisha, laakiin waxaan kuu sheegayaa in heshiiskaasi qorshihii loogu talagalay iyo road mapkii ku socdo. Road mapkuna xilliga loogu talagalay wuu soo gabagaboobi doonaa.
Jadwalka ama road mapka idiin degsan goormuu ku egyahay?
Ma odhan kara bishaasu ku egyahay, laakiin waxaan kuu sheegaya in road mapkaasu jiro, xilligii loogu talagalay wuu soo gabagaboobi.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday arrinka Khaatumo iyo dowladda federaalka inaysan ka talin, laakiin itixaamaadkii dugsiyada sare ee Soomaaliya ayaa Laascaanood lagu galay iyo meelo kale oo ka mid ah meelaha Khaatumo SSC ay sheeganayso inay ayadu maamusho. Marka taa warkaaga sooma burinayo?
Waa gef.
Soomaaliya halkaa ma maamusho?
Walaal, gef weeyaan. Waxa weeyaan Laascaanood waa degmo Somaliland ka tirsan. Degmada Laascaanood Somaliland ba ka tirsantay, gobolka Sool.
Laakiin cid kalaa ka talisa hadda oo aan aqoonsanayn Somaliland.
Waxa weeyaan taas wax ka soconaya ma jiraan. Waxa weeyaan imtixaan la geeyo.
Anigu dadka waan dhowrana, waddadan walaalnahay, waddadan ehelnahay. Markaas Soomaaliya duulaankay kusoo qaadaysay ay intervention ku samaynayso waa waxyaabaha murginaya shaqo kasto iyo xiriir kasta iyo hawl kastoo la qaban lahaa. Waxa weeyaan Somaliland waa dhul iyo maam iyo xuduuday leedahay. Xasan Sheekh ma bedeli karo, qof kalena ma bedeli karo.
Waay, Mudane Barawane, ugu dambeyn.
Marka waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa inuu maanta ku fahan lahaa 34 sano ka hor baan maanta geynay. Maxay u geynayaan? Waxa weeyaan Somaliland 34 sano way maamulaysaa Laascaanood, wayna maamuli doontaa. Waxna kama soconayaan interventionka Xasan Sheekh iyo imtixaankuu geeyey, waxba kama soconayaan. Dhulka Somaliland baa leh, maamka Somaliland ka tirsan yahay, degmada Laascaanood waa dhul Somaliland ka tirsan, wayna ahaan doontaa.
Waayo mudane Doctor Barawane, ugu dambeyn waxaa isqabadsiisaa dooda ah Soomaaliya Somaliland qayb kama ahan oo waan ka baxnay oo annaka xuduudaheennii maamulna, tacadiyadii lanaloo geystay ayaan uga baxnay, iyo dooda Khaatumo oo aad leedahay nagama bixi karaan. Labada midee gar ah?
Laba doodo isku mid maaha.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Dooda Somaliland waxa weeyaan ma aha tacadi iyo xusuuq qura lagama hadlayo. Dooda Somaliland iyo Soomaaliya waxay burburtay July markii la isku yimi maalmo ka bacdi completely. Ma aha dagaalkii dadka lagu leeyahay maaha. Waxa weeyaan 61kiiba dood August, July baa la isku yimi, August way burburtay. Waayo waxay u burburtayna wax lagu heshiiyey iyo wax mataqaanaa meesha ka dhacay midna ma jiro. Wixii ka dambeeyey dhibaato ma sii socotay. Hadda fahantay?
Marka ma u ogoshahay reer Laascaanood inay go'aankooda xor u yihiin si lamida sida aad doonaysaan Hargeysa iyo qaybaha kale Somaliland inay go'aankooda xor u noqdaan?
Maya. Maya, waxa weeye Waa case ka duwan walaal weeye. Caseka Laascaanood waa case ka duwan, labada case oo kala duwan weeyaan. Caseka Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye iyo caseka Laascaanood waa case kala duwan. Waxa weeye Somaliland waxay ahayd dal madax bannaan oo Soomaali iyo midnimo doonay, tiina heshiis wuu ka dhici waayay.
Aad Aad baa umahadsantahay.
Aad baa ku salaam.